Calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka mu'minkaa wixii daal iyo dhib iyo xanuun iyo hami, warwar iyo murugo haleela, mid psychological ah iyo mid physiological ah, miday doontaba ha noqotee, qodaxi xataa ma muddo buu Nebigu leey calayhi salaatu wasalaam ilaa iyo dembigaa Ilaahay badhka ka maydha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share gareyso, la wadaag asxaabtaada kale. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada ayaa idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba. Asxaabtii hor ila joogteen sidoo kaleeto, asxaabta cusub oo timid, kuwa imaan doona, dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Asxaabay, sidaa aragtaanbo, halkaas maanta waxaan ku suubsanaynaa kareem oo maasha Allah oo lugaha iyo gacnaha ugu talagalnay. Lugaha iyo gacnaha jileecna wuu kaaga dhigayaa. Haddii faraha aada madmadow ka leedahay, lugaha sidoo kaleeto, intaasba waa uga faa-iideysaa haddii Ilaahay idmo. Lugaha iyo gacnaha madmadowga ayuu kaa qaadayaa. Welita faraha qeybta hadda arkeysiin sawirka meesha ka muuqda oo kaleeto wuu kaa qaadayaa, madmadowga dhan ayuu kaa qaadayaa. Marka insha Allah kareemkana waa kareem easy ah oo aada subsan karto oo gurigaaga ku yaalo. Hadduusan gurigaaga ahlnayna, dukaanka kuga dhow ayaa ka heli kartaa insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, kareemkan waa u bagi doontaa haddii aada diyaarsato oo gurigaaga aad ku diyaarsato. Kareem kale maba raadi doontidbo. Marka gacnahana jileecna wuu kaaga dhigaya. Muhiimada gacnahana jileec inuu kaaga dhigo, kuuna cadeeyo, madmadowgaas uu kaa qaado ayay muhiimadu ay tahay. Marka insha Allah haddii aad kareemkan, maxaa la dhahay, aad barato, mar walbo adiga ayaa diyaarsan doona, gurigaaga ku diyaarsan doona, waadna ka heli doontaa insha Allah. Marka wax dhib badan ma ahan. Waa kaasa haddana kistaasaan diyaarsaday, kistaas ayaan diyaarsaday. Marka insha Allah idinkana diyaarsada. Madmadow haddii uu kaa leeyahay faraha uu kaa leeyahay, wuu kaa qaadayaa. Marka insha Allah waa haddii aada laasinto ama aada joogtayso, insha Allah wax badan ayaa ka faa-iidi doontaa. Gacnahaagana gacno qurux badan ayuu kuu noqonayaa. Marka insha Allah kareem adiga gurigaaga ku diyaarso oo aad waxaad suubisa aada taqaanid insha Allah, oo aan kiimika ahayn. Muhiimadu waa kiimika inaad ka fogaatid insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idinka codsanayaa oo codsiga like-tayna ay saartaan videoga. Videoyada like-ta way ku yartahay. Videoga hadda lasoo dhaafay sidoo kaleeto waxawaaye, anigana hadda waa idinka daba yuusaya. Like-ta hala ii saaro, aada umahadsantihiin, waa i daawateen, like-na ii saara. Marka insha Allah kareemkeeni waa kaasaa. Caagaas yarka ayaan kusoo shubtay. Adi weelkaa haysto ku shubo. Haddii wax badan aada subsanayso, haddii wax yar aada subsanayso, adiga leewaa. Kareemkan kareem ka halaabaya xataa ma ahan. Marka insha Allah gurigaaga ku diyaarso, gacnahaaga iyo lugahaagana ku quruxso oo madmadowga isaga qaad. Marka asxaabta qaaliga, isagoon kiimika ma ahan. Waxaan kasoo biyana waa arki doontaa videoga bilow ilaa iyo dhammaad ila daawo insha Allah. Asxaabta qaaliga, waa kaasa ani haafkaas yarkoo yahay ugu filan igana badan. Marka halkaas waxaan soo dhiganay baaquligeenii, asxaabta qaaliga ah, oo aan ku diyaarsanaynay, maxaa la dhahay, kareemkeenii oo maanta aan ugu talagalnay lugaha iyo gacnaha. Marka asxaabta qaaliga, lugaha iyo gacnaha kaliya xataa ma ah, jilbaha, xusulaha, meelaha madmadowga dhan wuu kaa qaadaya. Kareemkan si caadi ayaa u marsan kartaa gacnahaaga, lugahaaga, meel walba, qoortaada, meel walba is leedahay wuu kaa madow yahay ayaad marinaysaa, si caadi ayaa u marsanaysaa. Halkaas waxaan kusoo shubay, saa aragteenbo, cornflower ama nasho saa u taqaaniin ayaan kusoo shubay. Waxaan kusoo darsaday wax yar oo huruud oo qaadada afkeeda hore. Marka adiga isticmaalka intaa adiga adilay kugu xiran tahay. Marka hadaarta waa ka badsan kartaa, hadaarta waa ka yareysan kartaa. 2 qaado aan buubuuxin waaye cornflowerka. Iftiinkiiaba saa-id ku raalli ahaada. Marka ad waan kasoo yareeyey. Hadda halkaas waxaa noogu jiro 2 qaado oo aan buubuuxin Oo nashe ah iyo waxaa noogu jiro, maxaa la dhahaye, huruudda qaadada afkeeda hore. Waxaan kusoo daray biyaha rooska. Waa ugu soo roonaaday, asxaabta qaaliga, waa aragteen sooma? Adiga haddii biyo roos markaas aadan haysanin ama biyaha ubaxa, waxaa ku bedelin kartaa bedelkeeda biyaha caafiga. Marka biyaha caafiga waa ku qasan kartaa haddaadan biyaha ubaxa haysanin. Waa isku qasayaa, waa aragteen hadeer. Waa halkaas, waa biyihii rooska iyo nashadii iyo huruudii. Waxaan kusoo darayaa liin dhanaan. Liin dhanaanta madmadowga aad ay ugu fiican tahay, madmadowga faraha way ka goysaa, aad ayay ugu wanaagsan tahay, wayna ku cadeynaya liin dhanaanta. Waa antibacteriana waaye. Marka insha Allah vitamin C na caan ayay ku tahay, wuu ka buuxaa. Marka jirka bini-aadankana vitamin C wuu u baahan yahay. Marka insha Allah hadaas intaas ayaan hadda isku qasaya, saa aragtiinbo. Markaan si fiican si fiican isku soo dhexgelinaya, waa ujeediin, waa saddex shay, liinta afar ku saddexaad maya, waa nashadii, sorry, raalli ahaada, iyo maxaa la dhahaye, had saliid ayaan ku darayaa iyo biyihii rooska aan isku soo daray iyo huruudi saliid ayaan kusoo daray. Adi saliidaa haysato waa ku darsan kartaa, saliidana way ku caawineysaa iyada laftigeeda. Hadda intaas ayaa isku soo qasaya, waa aragteen, saliidii ayaa ka muuqato. Kadib waxaan kusoo daraya, waa arki doontiin insha Allah, asxaabta qaaliga, kareemkan kareem aan caadi ahayn waaye, waa u bogi doontiin haddii Ilaahay idmo insha Allah. Idinkana like-ta iga dhisa, waa codsi. Waxaan kusoo darayaa, ujeediin, gaarsaliin ayaan kusoo darayaa. Gaarsaliinka lugaha iyo gacnaha, jirkoo dhan aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Dhowr qaab ayaa loo isticmaalaa, laakiin hadda maanta waxaa u isticmaaleynaa lugaha iyo gacnaha, qoorta, jilbaha, meelaha kaa madmadoow oo dhan. Kareemkan si caadi ah ayaa u marsan kartaa, laakiin waa markaa gurigaaga joogtid, sababtoo waxaa la rabaa inaad hadhow aad iska dhaqdid ayaa loo baahan yahay insha Allah. Asxaabta qaaliga, huruudna waa ujeediin soomaha, color ayay u yeeshay, color qurux badanna waa u yeeleysaa, jirkaagana way kuu qurxinaysaa, ayada laftigeeda way ku cadeynaysaa oo jirka way cadeysaa. Marka hadda waa isku soo qasaya, si aragtiinbo, waa ujeediin soomahan. Hadda gaarsaliinka ayaa dhex fadhiyo, waa isku soo qasaya, si fiican isku soo dhexgelinaya, asxaabteyda qaaliga ah. Insha Allah waa ka faa-iidi doontay wax badan kareemkan, kareem kaleba ma raadsan doontid haddii Ilaahay idmo. Waa aragtiin, waa soo dhexgeliyey, si qurux badan ayay kugu noqonaysaa kareemkan, makaa halaabaayo, maxaa la dhahaye, ma isbedelaayo. Meelaa iska dhigane bis, lugahaaga iyo gacnahaaga gurigaaga markaa joogtid ayaa marsanaysaa. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay ee halkan ku jiro, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Ha ismartiyeenina, mininka mininkiina waaye asxaabey. Idinkan waxaa idinka codsanayaa yaa mar walba saan video ula soo ordo, yaa oon ula soo ordo oonan u caajisin, subscribe-ka 10,000 waxyaraa nooga dhimana gaarsiiya. Subscribe-ka waxaaba kasii daranba haddana like-ti videogii waa la daawanaa, like mala saaraayo, wax yar ma ogiye. Inta ii saartana aada u mahadsantiin, jazaakalla ayaa idin leeyahay. Inta aan ii saarina waxaan ka codsanayaa inaa ii saartiin like-ta, sababtoo videoga kor ayuu u kacayaa, meelo fara badan ayaa laga arkayaa markaa like-ta saarto. Marka kareemkeenii hadda waa inoo diyaar, asxaabta qaaliga ah, diyaar waaye. Kaliya wuxuu u baahan yahay inaan weelka haysano aan ku shubano. Marka insha Allah asxaabta qaaliga ah, in kareemkan adiga intii markaas jaanis ah haysatid oo gurigaaga aad joogtid ayaad marsanaysaa. Waa adiga waqtiga adiga kugu xiran yahay, wax waqti gooni ah oo la dhahayo waqtigaas iska soo dhaqee ma ahan. Waa kareem caadi ah oo jirkaaga aa marinaysid. Weelkii ani aan ugu talagalay ayaan soo qaatay, weelkaas ayaan kusoo shubanayaa. Waa caag yar oo aan ugu talagalay kareemka insha Allah. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, marka badmadowga faraha, jilbaha, xusulaha, waxaas oo dhan uu kaa qaadaya. Haddii xataa lugahaaga xataa ay leeyihiin madmadow oo haarhaar camal ay leeyihiin, Xataa wuu kaa qaadaya alaabtan. Kaliya waxay u baahan tahay samir, gacnaha iyo lugahana jilleec ayuu kaaga dhigayaa. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah aan jeclahay, hadda kareemkeenii waa noo kaasaa, waa diyaar waaye. Ka faa-iideyso alaabaha aan kasoo soobiyana waa arkeyseen videoga bilowgiisii haddii ay la qabsatay. Insha Allah waa kaasaa hadda alaabtii saas ayuu kusoo baxay. Kareemka ujeedin, sidaas quruxda badan leh ayuu kusoo baxay. Wax dhib uu leeyahay malahan, waxa firinjeer gelinaysid ma ahan. Marka meeshaa doonta gurigaa ka dhigan kartaa, kaliya waana marsanay. Marka insha Allah, asxaabteyda qaali, asxaabta qaaliga, haddii aad su-aal qabto ama aada wax soo weydiinaysid, insha Allah waxaad igala soo xiriirtaa ama aad su-aalaha iga soo weydiisaa Snapchat. Videoga bilowgiisa ayuu idiin saaran yahay ama uu ku qoran yahay meesha shaashada. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga, commentiga badanaa su-aalaha jawaabtooda aada ayuu u dheeryahay, ma laga jawaabi karaa ama maya bas ka badan insha Allah. Marka asxaabta qaaliga ah, wixii su-aale waxaa liga soo waan kaga soo jawaabaya, sorry, Snapchatka. Insha Allah waa rajeynayaa inaa halkaas aa igala socon doonta haddii Ilaahay idmo, insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay. Asxaabey, insha Allah waxaan rajeynayaa liketa, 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 liketa waa idinkugu celcelinaa, yaa la iloobin leh. Waa intaas, liketa hala ii saaro, hana la sii share gareeya. Asxaabta qaaliga ah, sii share gareeya si asxaabta kale ayagana ay uga faa-iideystaan haddii Ilaahay idmo, asxaabta qaaliga ah. Marka asxaabteyda qaaliga hadda waa kaasaa, kareemkii waa diyaar. Wixii waran waa idiin soo dhameeyey. Asxaabta qaaliga ah, waa idinka sii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official two ah, waxaa idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh videogan videoga xiga inta laga gaarayo, insha Allah.